Durbaba waxa ay soo taraya calaacalka iyo catowga ka soo yeeraya horjoogayaasha sarsare ee khawaariijta canaasiirta, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday duqeymo dhanka cirka oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Waxaana duqeyntaas lala beegsaday goobo gabaad u ah argagixisada oo ku kala yaala deegaano ka tirsan gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Tuulooyin ku teedsan jiinka webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa dhulka lala jaray horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada gobolkooda uu sii dhacayo, kuwaasoo ay kaga dhuumaalaysanayeen diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago duqeymaha isdaba joogga ee jabka lagu gaarsiiyey khawaariijta naflacaariga, waxa ay ciidamada qalabka sida howlgallo dhulka ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, kuwaasoo ay meydadkoodu tuban yihiin goobaha ay ciidamadu ka wadaan howlgallada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay ayay maalin kale oo mugdi u ahayd argagixisada kadib markii duqayn ay ku oobteen khawaariijta lagula beegsaday deegaanada kale ah Alkawthar, Warta Dirismatar iyo Juxay oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowaanahan gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada dalka waxaa si dardar leh kaga socda duqaymo iyo sidoo kale howlgallo dhulka oo ay wadaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaasoo jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey argagixisada.